Dadkaa nii yeeray albaabada jahanamay taagan yihiin. Allahu rabbulcaalamiin baa nii caddeeyey. Maalin walba markaan aadaanka maqalna waan oynaa, jameecada caafimaad aan ku tagnaa laan ahan. Adigu showga goobta lagu qabanayo inaad taxi inta kiraysato, adiguna ay $100 kugu baxdo, haddaad gabar tahay aad bukiyeeri tagto, aad maanta o dhan meel walba lagaa qurxiyo, $20 ama $50 ama $30 oo tigidana lagaa qaato, ogow intaba inay dembi tahay. Dadka albaabada jahanamada taagan warkooda diida. Gacantay nii haatiyeen, gacantiina laabta, niima soo socona dhaha. Horta anugu habluhu waa walaalahay, waana igu qaali agtayda, dhayman iyo jawharad bay ka yihiin. Allaha noo ilaaliyo, Allahana noo dhowro. Intaa baan u gudbayaa hablaha fanaaniinta warkooda. Ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah iisoo hadhay waxaan leeyahay, showga niigula yeeray waa ducaatun calaa abwaabi jahannam. Dadkaa nii yeeray albaabada jahanamay taagan yihiin. Allahu rabbulcaalamiin baa nii caddeeyey. Suurat Lqasas aayadda 41aad buu ku caddeeyey. Hadalkii Ilaahay baa nii sheegaya, laysa bikalaami Sheekh Shantaay, hadalkiisi maaha. Wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaari wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Ilahay wuxuu yidhi a'imma, madax baan ka dhignay dadka naartay ugu yeeraan. Ilahay wuxuu yidhi qiyaamaha looma gargaarayo. Dadka albaabada jahanamada taagan ee raba inay lacagtiina jahanamo ku iibsataan, waqtigiina inaad jahanamo ku gashaan, indhihiina raba inay fasahaadiyaan, dhegihiina wuxuu Ilaahay ka xarimay inay ku shubaan, qalbigiina inay wasaqeeyaan, waxaan leeyahay afartaba Allah nii siiyey. Xoolaha Ilaahay baa nii dhiibay, aragtida Ilaahay baa nii siiyey, maqalka Ilaahay baa nii siiyey, waqtiga saamaha aad qaadaysaana Ilaahay baa iskale. Dad naga lacag badan ayaa na soo waco, markaasay dhahaan maalin walba markaan aadaanka maqalna waan oynaa, jameecada caafimaad aan ku tagnaa laan ahan. Toddoba wadan nin tegey ayaa isoo wacay Ramadaankii 13-kiisi. Jarmal buu tegey, Indiyuu tegey, Turkiyuu tegey, Malaysiyuu tegey, Maraykanuu tegey, wuxuu tegey Ingiliishkuu tegey, wadan kale oo aan gara waay xataa wuu ii sheegay. Soo ma jeedid? Caafimaad buuna raadinayay, wuxuuna ii sheegay inuu maanta xoolo haysto, caafimaad uu masaajidka ku taguu leeyahay. Adigu showga goobta lagu qabanayo inaad taxi inta kiraysato, adiguna ay $100 kugu baxdo, haddaad gabar tahay aad bukiyeeri tagto, aad maanta o dhan meel walba lagaa qurxiyo, $20 ama $50 ama $30 oo tigidana lagaa qaato, ogow intaba inay dembi tahay. Markaan uu ka faa'iidaysanayo fursadda, dadka albaabada jahanamada taagan warkooda diida. Gacantay nii haatiyeen, gacantiina laabta, niima soo socona dhaha.